Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa soo dhaweysay go'aanka xabad joojinta ah ay wada gaadheen beelihii colaaddu ay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxay kaloo ku hambalyeeyeen xukuumaddu sida ay uga qayb qaadatay deminta shaqaaqada Ceel Afweyn ee muddada badan soo jirtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyada oo nabarkaasu muddo dhan ummadda meel xun kaga yaalay, cid kastaabana ka fakeraysay in Ilaahay xal ka keeno. Ilaahay ducadii aynu ummadda oo dhammi ducaynaysay Ilaahay inaga aqbal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo. Nimanka halkaa ka howlgalay ee odayaasha ee dhaqanka leh ee dowladda leh ee madaxda leh, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyana inuu ka abaalmariyo oo xasanaadka ugu daro. Waxaanaan ku hambalyaynaynaa hawsha wanaagsan ee la qabtay dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Run ahaantii meeshaasu waxay ahayd dhaawac weyn oo ummadda oo dhan ku yaalla oo lagu dhiig baxay. Mar haddii arrintaas soo dhammaatayna, waxaan filayaa waxyaabaha yaree kalena xaalxaalka ana in la dhammayn doono insha Allahu tacaala.
Hambalyo waxaanu leenahay colaadda aad soo afjarteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu ku hambalyaynaynaa dhammaan madaxweynaha Somaliland, dhammaan xubnaha wasiirada, golayaasha dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha xisbiyada, salaadiinta, boqorada, cuqaasha, in alla intii ka qayb qaadatay nabadayntaa ee soo afjartay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay idinka abaalmariyo. Arrinkaasi wuxuu ahaa boog inagu taalla haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Waxay ahayd boog ina ragaadisay runtii oo muddo dheer inagu rafanaysay ayay ahayd. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Norway iyo dhammaan qurba joogta reer Somaliland nabaddaa la soo afjaray ee labada ardaa ee walaalaha ah ee wada dhashay ee isku hoyga ah ee aan cid kale xigtaa maanta jirin.
Fiidkan waxaanu u taagannahay inaannu hambaliyeyno, ducana raacino colaaddii muddada dheer soo socotay, 4 sannadood ahayd, dadka walaalaha ah ee dhasha iyo dhaleyadaysu ahaa ee isku dhimanayay. Haddii mar intay miyirsadeen ay jifooyinkii la barakiciyey, ayaga intay fadhiisteen yidhahdeen maxaa inoo dana dal iyo bahalkii, hadday xukuumadda noqoto iyo haddii asxaabta noqoto iyo haddii ay noqoto meel walba looga hambaliyey. Haddaanu reer weyn Norway nahay, hambalyo dooraada baanu soo dirayna. Halkan markii labaad ee aan ka hadlay weeyey arrintan, Maxamed baana iga duubay. Waxay ahayd tolow colka joojiya, muddo sanad 2 sannadood ka hor ah ayay ahayd tolow colka joojiya ahayd. Haddii aad qaadateen caqligii soo degay, maantuu dhulkuna idin barwaaqoobaya, ubadkii iskuullada waayeen ay iskuulla helayaan, ganacsiga dib u soo noqonaya, gobolkii Sanaag ee waddada loo sameeyey ee ay ahayd inaad u weel samaysataan oo dalka intiisa kale nimcada taalla aad u soo qaadaanna maanta idiin noqonaysa. Ilaahay ha idinku barakeeyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.